Insha Allah waa goosan doontaan, suuqana waxba ka bedeli doontaan.
Intaasoo kun oo arday baa inoo soo baxdo, wax allaala wax xirfada iyo aqoonsi oo ay iyagoon siin ayay.
Oo xaruntu intii ay jirtay dhallinyaro badan soo saartay, maanta iyagu loo shaqeeyayaala.
Waynu ugu mahadnaqanaa qaranka fursadda qiimaha leh ee uu ina siiyey.
Oo ay ka mid yihiin maanta ganacsato reer Somaliland ah oo waxa weeyaan suuqa ganacsiga meel fiican kaga jirta.
Maxaa yeelay maamulayaasha ardaydoodii ku hayay ee hirgeliyey hawshaas.
Ardaydii oo dhan baa soo jeensatay, dhammaantood xirfaddaasay doonayaan.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, iyadoo ay mandateeda tahay in bulshada reer Somaliland, institutionska dowladda intaba inay ka taageerto.
Dufcaddii 10aad ayaa maanta ka qalin jebisay xarunta halabuurka Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Innovation Zone oo ay hirgelisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka duuleysay kobcinta iyo sidoo kale kor u qaadidda hanaanka teknolojiyadda caalamka si dadka reer Somaliland ay ula jaan qaadaan dunida horumartay. Haddaba munaasabadii qalinjebintaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiinta, ugu horreeya agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta Mudane Axmed Carab, agaasimaha xarunta hal-abuurka ee Somaliland Innovation Zone Suleekha, mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada, sidoo kale mas'uuliyiin ka socota hay'adda Taiwan iyadoo garab ka siinaysa dhinaca horumarada. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa dufcaddan 10aad ka qayb qaadanaysay habkaasi teknolojiyadda casriga ayaa waxay ka kala socdeen xarumaha dowladda, dugsiyada sare, jaamacadaha, xubno ka tirsan ciidamada, kuwaasoo dhammaantoodba lagu tababarayey sidii dunida dijitalka iyo sidoo kale teknolojiyadda caalamka ay ula jaan qaadi lahaayeen. Furkii xafladdaasi dufcadda 10aad ee ka qalin jabinaysay xaruntaasi hal abuurka ee Somaliland Innovation ay hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta oo wakiilugaha bulshada dhinaca horumarka teknolojiyadda ayaa waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha xaruntaasi Suleekha, waxayna ka warantay.
Waxaa maanta farxad noo ah in Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu oo kaashanaysa markaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sanduuqa Dhallinyarada ee ICDF ay runtii madashan soo wadeen muddo 4tii bilood ee ugu dambeysay ah, oo lagu tababarayay dhallinyarada xirfado kala duwan. Xarunta maanta aad kusoo tababarteen ee Somaliland Innovation Zone waxay si toosa u shaqaynaysay 3dii sano ugu dambeeyey, iyadoo hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Ujeedooyinka loo hirgeliyeyna ay ahayd in la xidho gaabka innaga iyo adduunka inoo dhexeeya ee xagga dijitaalka ah, maadaamay wasaaraddu mas'uul uga tahay tiknolojiyadda iyo la jaanqaadkeedaba. Iyadoo laga duulaya markaa si adduunka loola jaanqaado ayaa la hirgeliyey 2021kii xarunta maanta aynu u fadhino qayb ka mida barnaamijyadeedii inaynu xidhno. Intaa ay soo jirtay guulo waaweyn baanu gaadhnay oo ah xirfado badan oo dhallinyarada reer Somaliland ayna markaa saaxaddaa suuqa aanay ku jirin oo dad ajaanibi ay ka shaqayn jireen, maanta inaynu gaabkaa in kamida xidhnay oo ay runtii dhallinyarada reer Somaliland ay markaa shaqooyinkaa qabtaan. Shaqooyinka markaa ama xirfadaha aanu halkan inta badan ku xoogga ku saarno waa xirfado yaryar oo kooban, qaranka iyo dowladda lacag badan uga bixi jirtay, dhallinyaradeenu ay qaban karaysay. Runtii marka tababar laga hadlayana waa muddo kooban tababarka, laakiin waxaanu xoogga ku saarnay dhammaan skillska kala duwan ee markaa digitalka looga baahan yahay.
Intaas kadib marti sharaftii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantood isku raacay dadaalka Wasaaradda Isgaadhsiinta dhinaca teknolojiyadda, waxayna ku ammaaneen furitaanka maxadkan iyagoo ugu talagalay in dadka ay baraan hal abuurka si qofku iskii uu isu taago islamarkaana uu caalamka ula jaan qaado kana faa'iidaysto teknolojiyadda caalamka. Waxayna dhammaantood isku raaceen in Wasaaradda Isgaadhsiintu ay hayso shaqadii loogu talagalay.
Waxaan u mahadnaqayaa Somaliland Innovation Zone oo ah ardaydani halkii ay ka qaadatay tababarada kala duwan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Wasaaradda Teknolojiyadda iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Taiwan oo partnershipka ah Somaliland Innovation Zone. Ardaydana waxay baratay manaahij ama fields kala duwan oo short course ah.
Waa maalin weyn oo farxadeed, barnaamij in badan aan soo wadnay guulaystay. Dhammaan ardayda halkan joogta Keliya uma joogno inaan hambalyeyno oon garab istaagno ardayda dugsiyada sare, laakiin cid kasta oo waxbaratay oo halkan joogta, maadaama wasaaradda waxbarashada aan nahay oo qaranka waxbarashada annagu aan u qaabilsannahay, dhammaantiin waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta sida wanaagsan ee ay u hogaaminayso isbeddelka tiknolojiyadda, islamarkaana ay inoogu hagayso inaynu la jaan qaadno adduunka. Intaa ka bacdi, waxaan iyadana u mahad celinayaa ISDF ama Taiwan. Ardayda maanta halkan aynu ugu hambalyeynayno waxay tusaale u tahay marka ay dowladuhu iskaashadaan waxyaabaha laga dhaxlo ee faa'iidada la ayay tani tusaale u tahay.
Waa xaflad bilan oo boqoran oo aada u wanaagsan oo ina intii arkii dhiig waddanima ay ku jirto maanta taabanaysaa. Sababtu waxa weeye intaasoo kun oo arday baa inoo soo baxdo, wax allaala wax xirfada iyo aqoonsi oo ay iyagoo sidin ayay guryaha hortooda mobil weyn oo digital ku daawanaya. Marka aad iyo aad baan wasaaradda iyo hay'addan inay ICDF iyo wasaaradda waxbarashadaba aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaanan jecelahay in wixii digital iyo wixii kale ee magaranaysaa xirfadaba in dugsiyada sarena lagu daro, waayo ardayga mar allaala iminka markuu foomanka soo galo wuxuu ku fakiraa oo waalidkii weydiistaa mobil iPhone ah. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ku bedelno ardaygaasi inuu ku bedelo oo uu yidhaa xirfadee u wanaagsan ee noloshaada ka qayb qaadanaysaa.
Morning, Assalamu alaikum. My name is Jerry Liao, and I'm the chief of Taiwan Technical Mission in Somaliland. Taiwan Technical Mission is the organization that dispatched from Taiwan ICDF. And Taiwan ICDF is the official development assistance organization.
Farxad weyn bay tahay runtii in aan qeyb ka ahaado anigoo hogaankii wasaaradda waxbarashada ah in horumar ay wasaaradda tiknolojiyada isgaarsiintu ay waddanka ku wado inaan maxay qeyb ka ahaado, inaan maxay aanu runtii wada shaqeyn yeelano, isla markaana aanu maanta u joogno sidii loo abaalmarin lahaa ardayda dadaalka fara badan soo samaysay.
Runtii halkan baa laga sheegay oo muhiimadda aynu ka leenahay maanta inaynu dadkeenna barno xirfado waa waxa adduunka isku dhaafado. Adduunyada maanta kala horumartay ee qaarna ay hadheen, qaarna ay horumarka gaadheen, waxay ku kala horumareen intay wax kala yaqaanaan. Innagoo taa ka duulayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, barnaamijka xisbiga, siyaasadaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasaaradda waxbarashada.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo sidoo kale teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Carab, oo ku dheeraaday ka wasaarad ahaan in mas'uuliyad weyn ay iska saareen sidii dadka ay aqoon u bari lahaayeen, si bulshada reer Somaliland ay dhinaca garaadka iyo sidoo kale dhinaca aqoonta teknolojiyadda caalamka ay ula jaan qaadaan. Waxaanu sheegay in tan iyo sidoo kale qaar badanba ay sameeyeen, islamarkaana ay samayn doonaan, maadaama ay wakiil uga yihiin bulshada dhinaca teknolojiyadda. Wuxuuna yidhi:
Ugu horreyn farxad bay noo tahay aan la soo koobi karin. Ilaahay ayaa mahaddaa leh nagu simay. Shalay unbay ahayd maalintii loo furay, maantana inaanu markhaati ka ahaano in ardaydaas ay soo gabagabeeyeen tababarkii loogu talagalay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka labaad, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, iyadoo ay mandatekeeda tahay in bulshada reer Somaliland, institutionska dowladda intaba inay ka taageerto oo ay horumariso tiknolojiyadda. Ma aha markii koowaad ee lagu qabto xaflad sidan oo kale, waxa weeyaan institutionska dowladda iyo muwaadiniinta reer Somaliland ba lagu tababarayo. Mana aha markii u dambeysay, insha Allah way sii socon doontaa. Waxaan rabaa inaan hadalkay hoosta kaga xariiqo oona mahadnaqo wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qeyb weyn ka ahayd Inay hawshani san u qabsoonto, in dhalinyarteena soo kacaysa aynu ku qalabayno tiknolojiyadda. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaynu waxaanu awooda u gelinaynaa? Run ahaantii maanta adduunyadu halkay marayso waa meel platform digital bay saaran tahay. Taasaynu rabnaa inaynu qarankeenna iyo bulshadeennaba waxa weeyaan innaguna aynu saarno, laakiin waxay nooga baahan tahay taxadir badan, waxay nooga baahan tahay foojignaan badan, waxay nooga baahan tahay inaynu wacyigeenna kor u qaadno. Run ahaantii xaruntan Innovation Centerka oo ka mid ah Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu waa xarun production oo soo saarta arday fara badan oo ay ka mid yihiin maanta ganacsato reer Somaliland ah oo waxa weeyaan suuqa ganacsiga meel fiican kaga jirta. Waa meelihii lagu soo aroobiyey ay kaga soo biireen ganacsiga. Waxaan u baahan nahay, maadaama ay muhiimadda intaa leeg leedahay, ciyaar kuma imanin, fikir badan, maskax badan iyo dhaqaalo badan bay qaranka ku jirta. Waxaan iyagana halkan aada uga mahadnaqayaa Suleekha iyo tiimkeeda oo ah tiimka waxa weeyaan soo saara generationka kala duwan. Ugu dambayn waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ardaydaa dhammaysatay koorsiyada intensive course-ka, laakiin micnaha weyn xambaarsan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey, sidoo kale shahaada sharaf, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay barnaamijkaasi teknolojiyadda ee lagu baranayay xarunta halabuurka ee Somaliland Innovation ee hirgelisay Wasaaradda Isgaarsiinta ee Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.